In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal qaraar oo maanta ka dhacay daafaha iyo bartamaha magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka yaa soo qaaday? Sideese looga hortegay? Maxay yihiin guulaha ay kala sheegteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka Koonfur Galbeed maxay ka yidhaahdeen dagaalkan? Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo weerar ku qaaday Laftagareen, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay argagixiso, islamarkaana lagu daro liiska madow. Guud ahaan barnaamij wareedkan waxaan ku eegi doonnaa dagaalka maanta ka dhaca Baydhabo iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo guulaha la kala sheegtay. Balse inta aan gudagelin, daawade, faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh, muuqaalkan like noo saar. Sidees u aragtaa dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacay magaalada Baydhabo? Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saakii aroortii hore uu magaalada ka dhacay weerar ay ciidamada ammaanka ku sheegeen inay iska caabiyeen maleeshiyaad hubaysan. Ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka, iyagoo gacanta ku dhigay hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad la sheegay inay qayb ka ahaayeen kooxihii weerarka soo qaaday. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah dadka la qabtay ay bixiyeen xog la xidhiirta cidda ka dambaysa weerarka, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen Al-Shabaab inay weerarka soo qaadeen. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen inuu horey gacanta ugu jiray kooxda. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Hiraabta abaar 11 saac iyo war meel ahay weerar qabi qaadana khawaarij Al-Shabaab lamsiinka saw meel ahay dagaala kudhi magaalada Dafajeg. Markan wali abdela dhamaay diidii iyo dhaawacdo meel ahay waliba marka magaalada geesil baabuurta hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada gurmudka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, joogje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo ku rooga, insha Allah yoona inta nolol qoban ya rajeeyahay Ilaahay kaal nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale wasiir Xasan Eelay oo ka mid ah siyaasiyiintii hore uga soo horjeeday maamulkii Lafta Gareen ayaa sheegay.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Waxaa la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed uu soo bandhigo qaar ka mid ah dadka lagu qabtay dagaalka si loo ogaado cidda ay yihiin iyo doorka ay ku lahaayeen weerarka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda lagu soo waramayaa inay degan tahay, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin goobihii dagaalka uu ka dhacay. Dhinaca kale haddii aanu eegno, afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo soo hadlay ayaa sheegay in magaalada Baydhabo gacanta ay ku dhigeen, isagoo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ilaa ay xaqiijinayaan inta ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan guud ahaan magaalada Baydhabo.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa markaasayti markaa kusugan qeybo ku mid eh magaalada Baydhabo. Walin markaasayti afhayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqandir ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba ahaanu amni xaqiijinka kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, iyadaa mahadsanta. Hiraaban fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood hayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhaboba. Wali inka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo bannaanka hanbaxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afbalaar iyo Salbalaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si weyn handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyooginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana.
Geesta kale haddii aanu eegno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, ayaa weerar ku qaaday Lafta Gareen, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay argagixiso, islamarkaana Al-Shabaab ay wada shaqeeyaan. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in lagu daro liiska argagixisada ee dalka, islamarkaana si weyn loola dagaalamo. Waxay sheegeen in weerarkii saakii lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ay ahaayeen weerar ay iska kaashadeen laba cadow oo Shabaab ah, sida hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in si adag looga hortegay.
Wallaahi waan ka xumahay, waan tacsiideynaya wax Baydhabo ka dhacay. Waa nasiib darro aad u weyn in magaalada Baydhabo iyo 11 saac salaada subax iyadoo lagu jira lasoo weeraro, oo dee dadka soo weerarayna markii hore sheeganayn maamul, laakiin hadda ay caddaatay inay Shabaab yihiin, iyagii Shabaabkana ay soo weerareen. Marka arrintaa nasiib darro weyn aan ku tilmaamaya. Insha Allah shacabkan Allah badbaadiyo. Dee waynu ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga dalka qalabka sida meesha jooga iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka birmadka siday isaga difaaceen nimanka cadowga ah.
Dagaalka wuu soo laalaabtay tan iyo markii Baydhabo dowladda ay la wareegtay. Muxuu ka dhigan yahay soo laabashada?
Dabcan wuxuu ka dhigan yahay waa wax nasiib darra. Dee maamulka adduunyada waxa ka jirta maamul wuu isbedelaa. Hadde wax Baydhabo ka dhacay waxay ahayd maamulka isbedelay, laakiin maamulkii hore oo deegaankaas ka talin jiray oo dhibaato badanna horey ugu geystay, haddana weli aamini laha inuu ummadda dhibaatadii weli ka dulqaada. Marna nidaam maamul dowladnimo ku dhibaataynaya, haddana jabhadnimo iyo shabaabnimo ku dhibaataynaya, waa arrin nasiib darro ah. Waxaan rajaynaynaa arrintaas wixii hadda ka dambeey, maanta waxaa caddaatay oo guul ah inay nimankaas Shabaab yihiin, Shabaab iyaga ay soo weerareen.
Maxaa ku caddaynaysaan dhalinyaro magaalada jooga oo ciidan ah oo hub wato oo banaanka taga weeye inay Shabaab yihiin? Maxaa ku caddaynaysaa?
caddaynaya Xerooyinkii ciidanka bannaanka joogay qaraxyaa lagu soo weeraray, gaadiidkii horey ay Shabaabka u qabsadeen oo dowladda laga qabsaday baa maanta Baydhabo dib looga qabsaday. De way caddahay, qoryihii iyo hubkii iyo gaadiidkii iyo dad nool nool baa laga hayaa. Marka waxaa guula maanta inay caddaatay nimanka ummadda Soomaaliyeed ayna u dhuuman karin, magac dowladeed iyo magac maamul iyo mid mucaarad midna aanan sheegan karin, ay noqdeen Shabaab. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya aanan ka codsanayna inay liiska argagixisada ku daraan dadka nimankaas hogaaminaya, dhallinyaradaasna ay ka badbaadiyaan. Taasaan rajaynayna insha Allah.
Waxaan idinku eedeynayaa inaad dhalinyaradii magaalada inaad inta qori u dhiibtaan aad isku gubaysaan dhinacyadiina siyaasadda isku haya.
Dabcan de siyaasad la isku haya ma laha meeshaas. Maamul baa isbedelay, doorashooyinaa ka dhacay. In mataqaanaa doorashada iyo nidaamka la ixtiraamo waxaan ahayn oo ka jira ma laha. Annaga ciidan meesha noo jooga ma laha, meesha ciidan dowladeed baa jooga. Cidda soo weerartayna maanta wax kaloo ku sifaysan tahay mala aanan ahayn Shabaab. Wayna caddaatay dhimashadoodii, dhaawacdoodii nololaa lagu hayaa. Marka taas waxaan rajaynayna insha Allah dowladda inay.